Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, waxaan idiin soo tabin doonaa barnaamij gaar ah oo markaasi aan ku falanqeyn doono xaqiiqada dhabta ah ee tahriibka uu leeyahay. Waxaa halkan fadhiya dhalinyaro kasoo qayb gashay barnaamijka iyo sidoo kale dad ku marti ah barnaamijka. Barnaamijka waxaa igala qayb geli doona Ifraax Axmed oo markaasi ah agaasimaha Ifraax Foundation, iyo sidoo kale Qadra oo markaasi qof ku weysay tahriibka. Sidoo kale waxaa halkan nala fadhiya Sheekh Cali Nuur Xoogsade oo kamid ah mashaaqida Soomaaliyeed, iyo sidoo kale Abwaan Maki Xaaji Banaadir iyo guddoomiyaha dhalinyarada ee gobolka Banaadir Maxamed Cabdikaafi. Guud ahaan waxaan jeclaan lahaa inaad kusoo dhawaataan barnaamijka. Waxaan sii gudageli doonaa barnaamijkeena. Waxaan ku bilaabi doonaa qeybta su-aalaha Ifraax Axmed oo markaasi ah agaasimaha Ifraax Foundation. Waxay warbixin kooban naga siin doontaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey tahriibka ay ka qortay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay inaan Muqdisho uga jeedo barnaamij aada muhiim u ah dhalinyarada oo looga hadlayo tahriibka iyo dhibaatadiisa. Soo sheegay Ifraax Axmed la yiraahdaa. Aniga waxaan ka shaqeeyaa arrimaha bini'aadanimada, khaas ahaan gudniinka gabdhaha. Maalin anigoo TV-ga fiirsanayo waxaan arkay hooyo Soomaaliyeed. Aniga waxaa ka imaaday qurbaha, hooyo Soomaaliyeed oo oyneyso oo leh maanta wiilaay baa naqday. Ereyga wiilaaya naqday waa fahmi waaye. Gabar ila joogtaa weydiiyey, marka iyadana way iga sii darneed oo qurbo joog iska ahayd. Markii warka oo dhammaaday aan waxaan wacay islaan eedadey, waxaa dhahay wiilaaya naqday hooyo, maxaa laga wadaa? Markaas waxay dhahday wiilkeediyaa ka dhintay, malaha waxaa laga yaabaa in wiilka keliya oo ahaa. Aada waxaan u daneeyey markaas inaan fiirsado barnaamijyada iyo dhibaatooyinka uu leeyahay tahriibka. Markaas kadib waxaan arkay dhibaatooyin aada u badan oo hooyo Soomaaliyeed oyneyso gabadheeda tahriib ku dhimatay, hooyo kale oyneyso wiilkeeda lagu haysto magafaha oo haysto. Hay-adda Qaramada Midoobay ee qaxootiga oo markaas ayaga telling the real story amba soo bandhiga sheekada dhabta ah olole waxay u sameeyaan inay wacyigelin ka bixiyaan dhibaatooyinka oo tahriibka leeyahay. Markaasa waxay ii suurto gashay in aan nasiib u yeesho in aan hay-adda Qaramada Midoobay ee qaxootiga aan kala shaqeeyo dhibaatooyinka dhalinyarada ee soo mareen. Markaas targetkeena wuxuu ahay Qaahiro, Egypt. Waxaan tegay Egyptian tegay, waxaan la kulmay ilaa 30 dad ka badan oo hooyooyin, aabooyin iyo dhalinyaro, gabdho iyo wiilal iskugu jira oo ayaga dhan soo wada maray dhibaatada tahriibka ah. Markaan waxaa xasuustaa 8 bilooda ahay xaamilo. Waad dareemi kartaa marka adigoo naftirkaada nafsadaada ee dhib ku haysta haddana dhibaatooyin kala duwan aad dhegeysanaysid. Waxa markaas aada u daneynaya waxay ahayd shakhsiyaadka dhibaatada soo maray. Waxaan arkay gabar dhalinyaro ah markaas waxyaabo ayna ka sheegi karin kaamirada ee si qaas iigu sheegtay, ay kamid tahay in mataqaanaa dhibaatooyin tacadi ee loo geystay raggii ee markaas magafayaasha soo waday ee guri isaga haysteen oo laisku gudgudbinay gabadha. Waxaan la kulmay gabar cunug dhashay oo cunugaas oo ku dhashay tacadi markaas loo geystay, balse ayna kaamirada ka dhihi karin. Waxaan arkay wiil dhalinyaro ah oo dhahay kaadiyaa soo cabnay. Waa wax run ah, waa wax dhab ah, waa wax dhacay. Kaadiyaa soo cabnay. Waxaan arkay hooyo leh wiilkayga oo baabuurka ka dhacay, aan waxaan indhahayga ku arkay cunugaygii oo baabuurka madaxa ka kala jebiyey. Waa dhibaato, taasna dhibaatadeeda leedahay. Marka Soomaalida dad isku naxariisanaya markii laga tago qabyaalada wadanka naga haysta amba mataqaanaa dagaalka wadanka ka jiro. Soomaali markay isla socoto ee israacaan, ajnabi kale aan la joogno, dadku waa isaga jecelnahay. Waqtigaas dhalinyaradii oo baabuurka saarnaay ee tahriibka ku jiray, markuu qof Soomaali ah oo baabuurka waxa waaye hal baabuur yara waxaa lagu raacayaa 30 40 qofood markaas layskor jijiifana. Markii gabar yar ay qayliso, wiilka waa u damqanaya. Marka magafaha amba ajnabi ha ahaado, waa dadkan sheeg Libiyaanka amba maxaa la yirahdaa Masaarida amba Suudiyaanka, qofkaas waxaa lagu Etoobiyaantana ku jirtaa, waxaa lagu sameynayaa birta baabuurka qofka asoo hadlay madaxa lala dhacaya.
Waxay iga sheekeeyeen dad maaragtay dhintay in hal god loo faagay oo lagu wada duugay. Maxaa la dhahaa shidaalka kan madowga baabuurka la marmar, maxaa la dhahaa oolyada, in ma taqaannaa biyaha ay haystaan lagu daro si biyaha ay iskaga badinin ee wax yar uga cabaan. Waxaan soo arkay yacni dhibaatooyin kala duwan ee markaas dhalinyaro soo mareen. Waxaan sameeyey ilaa iyo 12 xabo filmaan oo kala duwan oo wareysi aan ka qaaday dhalinyaradaas dhibaatada tahriibka soo maray. Qof walba markaan fikirkooda dhegeystay, runtii waxaa aada ugu farxay 12-ka video oo aan ka duubay dad kala duwan, dood iyadoo eesaan oo kale ay tahay iyo iyadoo shakhsiyaad interview aan ka qaaday. Waxaa suurto gashay in dalka Soomaaliya TV-yada Soomaaliya sida TV-ga qaranka oo kale, Universal TV oo kale iyo Horn Cable iyo idaacadaha in la siiyo oo barnaamijkaas la soo bandhigo. Aniga waxaa la yaqaanaa Ifraax FGM naanisteeda, maadaama aan u ololeynayo gudniinka gabdhaha. Laakiin markaan arkay dhalinyaro badan ee ku dhammaanaysa badda ee dhibaato nagu haysato, maadaama aan hay'adda Qaramada Midoobane aan u ahay taageere oo dhinaca tahriibka, waxaan laba dhinac aan cod ugu leeyahay in aan bulshadeena aan ka waacigeliyo. Maantana runtii waxaa xasuustaa mar oo TV-da la isweydiinayay, Dalsan waxuu arkay inuu yahay TV ama idaacad ee markaas dhalinyarada aada u fiirsadaan social mediaha iyo mataqaana wadan gudihiisa aada loo dhageysto. Marka waxaan ku faraxsanahay in maaragtay oo maanta meeshaan ay dood ay ka socoto oo weliba abwaankana la fadhiyo Maki Xaaji Banaadir iyo guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir iyo shiiqa oo weli aan isbaranin oo hadda maaragtay aan isbaran doono insha Allah. Qadro waa gabar Soomaaliyeed, waxay fiirsatay showgii aniga markaas aan soo bandhigay oo Soomaaliya laga soo daayay. Waqtigaas waxay iyada walaasheeda gabar oo ilmo abti ilmo eeda yihiin ay ugu dhimatay tahriib. Ani iidan xiriir fiican isla yeelana markaas.
Waa mahadsan tahay Ifraax. Waa u gudbi doonaa Qadre iyo sheekadaas ay ka hayso gabadha walaasheeda ee ku geeriyootay ama ka mid ahayd 32-da qof ee ku dhintay xilligii ay u kala gudbayeen Turkiga iyo sidoo kale Gariig. Waxaa markaasi aan ku xijin doonaa abwaan Maki Xaaji Banaadir. Abwaane, maxaa keena aan is leedahay inta badan dhalinyarada inay tahriibto?
Waa mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan ognahay qabyaaladda markay qooqday oy qooqday, waxay u baahatay in la guursado. Dagaalaa guursaday qabyaaladii, dagaalaa guursaday, waa uurowday, waxay dhashay tahriib. Tahriib isagana waa qooqay, wuxuu dhalay qaxooti. Qaxootigii isagana waa qooqay, magafow dhalay. Intaas kaftanaan ka dhigaynaa. Aniga horta abwaan Maki ahaan, abidkeyga ama weligeyga inta aan jiro qof ku fikiray ma ihi inaan tahriib galo. Inta cimrigeyga ka dhimanna Ilaahay iima kaso, aniga iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood. Safaro iska kookoobanaan galay. Markaan inta ka baxo oon waddan aado, waddankii Soomaaliya iiga horeysa, talooyinka koowaad oo ay i siinayeen waxay u badnaayeen: "Abwaane, dalka wax ma yaalo, Xamar joogis male, ee baasaboorkaaga gub, qaxooti noqo." Qofka markuu tala ku siinaayo, isaga qaabkiisaa la cabiraa marka hore. Qofka talada isiinayo ama kuwa talada isiinayo, haddii la rabo xaliba ma cesheynin. Shalay qadada Ilaaha og, anigana waa iska barwaaqaysnahay.
Jawaabteeda waxay noqonaysay marka anigoo ayaga weji ka weji u dheheynin, haddii ay arrinta ay kaala talinayaan ay kheyr leedahay, iyaga wejigoodaaba ka fahmi lahayd. Waagii oo ay badneed dadka inay baxaan oo si indho la'aan ah ay u baxaan ama ay u tahriibaan, annaga filman ka sameynay oo la yidhaahdo Tahriib. Fikradda waxaa lahaa Cabdullaahi Iimaan Caynte, ereyada iyo laxamka anigaa ku baashaalay. Filimku wuxuu ka hadlayay dhibaatooyinka iyo guuldarada tahriibta lagala kulmo. Badda waxaan isticmaalnay Sikonta Lido, Lido ilaa Warshiikh iyo Kaxaga. Doonyihiiaan isticmaalnay iyo qaababkii, inkastoon xog 100% ah aan ka haynin, laakiin talooyin badan oon helnay aan ka faa'iidaysanay. Waxaa la rabaa qofka laba jeer inuu shalaayo guuldara waaye. Waxaan aragnay dad la celi waayey oo la celi waayey, ilaa wa ilaa waa tahriibaynaa goostay oo tahriibeen. Markay xagga aadayne intooda iyo calaacalkooda inta naga soo gaartay, laba jeeraa shalaysay. Marka aniga waxaa aaminsanahay intaad laba jeer shalay lahayd, saddex u dulqaado, saddex inaad u dulqaadatid, ha ka daalin dadkaaga, dalkaaga iyo diintaada. Walaashay waxay tidhi kaadiyaa la cabay. Waa run, dadkii cabeen aaba ka sheekeeyeen, dhaarku mareen inay cabeen. Waxaan aaminsanahay dalka joogistiisa in aan kaadi lagu cabin, Ilaahayna naga koriyo Qur-aanka faligiisa. Marka waxaadan ogeyn waaye tahriib markaa geshid, dhul mugdiyaa ku socotaa, calool maroodi dhexdeeda ku nooshahay. Markaad tahriib geshid been ma soconayso, been ma soconayso. Geeraar aan sameeyey 95-tii oo 2000 aan ka tiriyey shirkii Carta, qayb waxaa ku jirtay si jamac ah, macnaha aan uga hadlayo tahriibta iyo qaxa iyo dhibkiisa. Waxaan idhay muwaadiniinta dadkeena tiraan meel lagu sheegin maanta weska qaxooti. Qaxootiga in la tahriibo maka horeeyo? Haa, meeshii haa ku jirta haa geliya adika. Qaxootiga in la tahriibo maka horeeyo? Muwaadiniinta dadkeena tiraan meel lagu sheegin maanta weska qaxooti, ma helaan daily food, ma la siiya mucaawin, waxna meel uma saarna. Muhaajiriinta dadkeena waa almusaafir miskiin. Mashriq iyo maqrib maanta meel kastoo ay ka fadhaan nolosha waa ku madluub, macluul raashin lahayn, midijiini la'aan, madax xanuun everyday, mantag iyo saxar dhiig, mandhaciir juluqow iyo malaria forto ay la murgeysan yihiin. Mahuraan waddankooda meel u dhaama lawaa mashaariic lagu keeno oy minimankood ku degaan, milkiyadood ku hantaan, macriifadood ku arkaan, muxibbay u qabaane. Maskaxdeen ha shaqayso, maanka hanoo taliye. Waxaa dhacday intaa laga ordi Yamanaa laisku shubay, shab Yamanaa laisku shubi. Waxaa laga ordaayey hub oo sakaraad iska ah Oo tacbaan ah, oo suba tacbaan ah, oo hore usoo noogi aa laga ordayay. Maxaa loo tagay marka? Muwaadiniinta dadkeena ahey, maatidii Yeman aadayo aljaxiima mareen, maalma aan garanayno. Maatidii Yeman aaday oo aljaxiima mareen, mashaqay la kulmeen oo madaxooda ka weyn. Master Albiid iyo Saalax qaarkiina maba dhalneen markay isku dhacaayeen, maba dhalneen. Waayo qaarkiina 30 sano haddii laga gooyo shaatiga leeb ka soo hiraa iyo saacadda iyo waxay ku labisan yihiin. Master Albiid iyo Saalax aan kaa dhex galo.
Waa mahadsan tahay abwaan, kugu soo laabanayna, waxaan siinaynaa guddoomiyaha
Hal mar aan taraarahayo guddoomiyaha aan siiyo oo ku tuuga. Meel fiican ayay mariyey, meel fiican ayay mariyey. Raalli miiga tahay? Waa mahadsan tahay. Mastar Albiid iyo Saalax masaa'ibtii dhex maraysay mujtamacii kuna fuwaayey Soomaali may ka maqneen. Maxfad iyo Miideey iyo magaalada Lowdar ilaa miiga Xudeeda iyo Madiino Shacab, madaaficda iskaadka maalmahay ku dhaceen muhaajiriinta dadkeena, meeqaa mood ku haleelay, meeqaa dhaawac culeys iyo macluul ula edeenoo meel cidlaa ku nafweeyey, meeqaa dooni la kiiday, maraakiib laga tuuray ama motoor oo la shiiday oo meedkoodu sabeeyey malaay badeedka cuneen, meeqaa meel lagu sheegin, miriqdooda lahaynin, magacyadood la aqoonin ama macriifa lahayn, meeqaa waali ku nool oo Mombaasa, Utanga ama meel ka shishayso marlii wuu ku asiibay. Ma xisaab tira koobna, mana qiyaasi karayno. Mas'ala yaab badan waaye iyo masiibo rabbaani. Soo dhowo, guddoomiye.
Waa tahay, aad iyo aad ayuu umahadsan yahay abwaan Maki Xaaji Banaadir oo run ahaantii taabtay meelo aad iyo aad u khatar ah iyo dhibaatooyin fara badan oo ay la kulmeen dhalinyaradii iyagu tahriibay. Guddoomiye, sidee dhalinyarada shaqo abuur loogu sameyn karaa, maadaama tahay guddoomiyihii dhalinyarada gobolka Banaadir, si markaasi looga badbaadiyo inay tahriibaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan ay la fadhiyaan, abwaankeenna iyo shiiqeenna iyo xiriiryaha Cabdirasaaq, Ifraax Foundation, walaashay iyo Qatro, dhammaan waa salaamantiin, iyo dhallinyarada kasoo qayb gashay barnaamijkan quruxda badan. Waxaan ognahay dalkeena Soomaaliya inuu horta burbur badan soo maray, laakiin marxaladahaas uu soo maray maanta way ka duwan tahay. Runaantii waxaan dareemaynaa in ifaalo badan iyo horumaro badan oo la taaban karo in dalkeena Soomaaliya ay maanta ay joogto. Anigoo taas ka gudbayo ah, sidee dhallinyarada Soomaaliyeed shaqo abuur loogu sameyn karaa? Dhallinyarada Soomaaliyeed maanta runaantii 75% waayo dalkeena Soomaaliya markii la fiiriyo. Haddana waxay u badan yihiin dhallinyarada dad wax bartay oo maanta aqoon leh oo jaamiciin ah. Waxaan ognahay dalkeena burburkii soo gaaray waxyaabaha uu saameeya waxaa ka mid ah in warshadihii iyo meelihii ugu muhiimsanaay ee dhallinyarada fursadaha fiican ay keeni lahaayeen in waddankeena oo lahayn, laakiin inay noqoto hadda maalmahan ugu dambeysay dhallinyarada sidee fursad loogu abuuri karaa oo amba shaqo abuur, in mashaariic yar yar loo raadiyo, mashaariicdaas oo maalmo kooban soconayo, maalmo kooban kadibna barnaamijka iska dhammaanayo. Sidaan hadda annaga ka warhayno, gobolka Banaadir waxaa jirtay dhallinyaro fara badan oo fursadahaas helay. Fursaddii markay helaanna waxay noqonaysaa meel runaantii ee u noqotay jaranjaro ee si ugu sii gudbaan. Dowladdeena hadda Soomaaliya waa dareemi kartiin culayso badan ay haysto oo dhallinyarada Soomaaliyeed ma la wada shaqaalaysiin karo, laakiin annaga ka dhalinyaro ahaan waxaan sameynay barnaamij aan ugu magac darnay "Ha tahriibine wax tacbo". Ujeeddada waxay tahay qofka dhallinyarada ah waa inuu hal abuur la imaadaa oo fikir keensadaa, fikirkaasna siduu ku maalgasho lahay ama loogu maalgeli lahay, kadibna dalka asaga uu joogi lahay. Waan ognahay tahriibka dhibaato badan inuu leeyahay. Dhallinyaro badan aa runaantii nooga dhimatay, waalidiin badan ayaa dhulal amba lacagihii ee ayaga haysteen oo keed ku ahay intay dhallinyaradii ka baxsheen. Sababtana keenayso ninka maanta walaalka ah, saaxiibkaa markuu baxo oo aad aragtay inuu rafaad inta bara rafaadka, laakiin asagoona kuu sheegin, markuu dibadda tagana oo sawiradii iyo wixii markuu meeshii kaaga sheekeeyo damacaa ku galayo. Marka dhallinyaradii, marka waalidiintii, markii qofka wiilkooda markuu dhaho, "Hooy, waxaa u baahanaa inaan baxo," Maamada waa calool jilcaysaa amba aabbihi waa calool jilaaca, wuxuu isdhaha wiilkaaga intii problem ku dhici lahayd waddan ka dir. Laakiinse waxaan rabnaa in maamooyinka, waalidiinta, in barnaamijkan oo tahriibka sidii lagu jooji lahay, qaybta ugu muhiimsan horta waalidiinta waay. Sababtoo dhallinyarada haddii ay wax helin ma tahriibi karaan. Dhallinyarada lacagtaas lagu tahriibinayo amba lacagtaas lagu diraayo, waxaa ugu wanaagsan in amba business loogu gelsho amba in mashaariic yar yar loogu furo. Taasna waa mid runaantii aada muhiim u ah. Ka dhali gobolka Banaadir ahaan annaga maalin dhoweyd adiga 2 bil ka hor waxaan sameynay diiwaangelin guud oo dhallinyarada degmooyinka iyo saddexda deegaan aan ka sameynay, annagoo taas ugu gol laheen in dhallinyarada fursadaha shaqo abuurka helo si ay ugu faa'iidaystaan dhallinyarada waxbaratay ay ugu soo baxaan. Marka laakiinse dadaalkeedana waa ku jirnaa annaga. Laakiinse ka dhallinyar ahaan waxaan rabnaa inaan dhallinyarada Soomaaliyeed kula dardaaranno: qofka dhallinyarada ah waa inuu ku fikiraa siduu asaga loogu shaqey lahay oo asaga dalkan ku maalgelin lahay, asaga hal abuur la imaan lahay, kadibna waddankan horumarkiisa iyo horsocodkiisa ugu shaqey lahay. Intaasoo kusoo koobaa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay guddoomiyaha dhalinyarada ee gobolka Banaadir, Maxamed Kaafi. Waxaan siin doonaa qaar ka mid ah dadka markaasi iyagu dhalinyarada kasoo qayb gashay oo halkan aan ka xusi karno inay nala joogaan dhalinyarada SYF oo markaasi qaar ka mid ay nala joogaan si markaasi iyagana ay uga dhiibtaan fikradooda. Inta aanan dhalinyaradaas aanan u gudbin, qof walba oo markaasi halkan fadhiyo waxuu xaq u leeyahay in uu su-aalo ku saabsan arrimahaas uu weydiiyo panelka oo ay nagala fadhiyaan dadka markaasi wejiyadiina idiin muuqdaan. Waxaan siin doonaa Qadra si markaasi ay noogu soo koobto sheekada la xiriirta walaasheed oo markaasi ku geeriyootay. Waxaan jeclaanay inay qisada nooga sheegto sida walaasheed ay ku geeriyootay iyo dhibaatooyinka ay martay, inta sheekada aad ka haysid, si markaasi dadka daawadanaya laftirkooda ay wax fara badan uga faa'iidaan.
Aniga gabar walaashay ah oo ilmo abti iyo ilmo eedo aan ahay, iyadoo tahriibka ku baxday sanadkan hadda 2020-ka dhammaadkiisa, waxay ka baxday dalka Turkiga, waxay u socotay Giriiga. Marka iyadoo oo dhex kusii socoto maxaa la dhahaye, waxaa ku dilaacday doonti bacdi oo tahriibayaasha ay raaci lahaayeen. 30 iyo waxay ahaayeen afar qof miya mise 32 qof inay ahaayeen aan jeclahay. Marka saddex qofoodaa wax kasoo gaartay oo iyada ay kow ka ahayd iyo gabar kale oo reer Jabuutiyaan ee ku dhimatay, mid kale oo reer Garoowe ahna meeshaas wax ku gashay, maxaa la dhahaa, koomo. Marka dhibaatada ugu weyn anaga naga soo gaartaa waxay ahayd midda koowaad horta hor inaan helin meydkeeda oonan xaqiiqsanin la dhahay way dhimatay, wax sawir ama caddeyn ah oo laga soo diray aysan jirin, dhimashadiina aan sida ku qaadanay. Marka waxaa ugu xanuun badan qof oo adiga maanta cadkaaga ah oo haddana dhintay aadan heli karin inaa qabriga dhinaca u dhigtid ama aa aragtid geeridiisii. Marka murugadii naga soo gaartaa aa intaas ahayd. Dhalinyaro badan oo asxaabta iska ahoo tahriibka wax kasoo gaaran way jiraan. Marka Ilaahay anaga badbaadiyo, anagana Ilaahay naguma daro. Horta dareenka uga adag ee naga soo gaaraa waxay ahayd maamada oo gabadhaas walaashay abtigeeyaa dhalay, islaanta oo hooyadeed ahna waa aniga habaryartay, inay qaadi weysay geerida walaashay gabadheeda ah oo dhimatay, oo waxay dhahday waxaan rabaa inaan aado meesha si aan usoo arko. Way suurtageli weysay. Xitaa waxaa laisku dayay in oo meesha anaga aan meydka diyaarad soo saarano, lacag aan dhiibno. Waxaa la dhahay suurtagal ma ahan in meydkan lasoo safriyo, waayo Turkiga in la keeno way adag tahay. Dhaad gabadhan xuduudi, maxaa la dhahay, meesha oo muhiimadda ahayd way tagtay, waxay ku tagtay ayadoo meyd ah, meydkeeda meeshaa la geeyey, ma soo gudbi karna anagay dhaheen. Marka sidaa meesha loogu duugay, hooyadeed oo aamin weysay. Khaasatan aniga waxay ahayd saaxiibadeeda qaaliga, ilaa iyo yaraanteena saaxiib ahayn. Marka hadda waxbarashada dhammaysay, ku dhawaad adiga 2 sanaa la qabay, waxa awlaadna maysan haysanin, saasaa marka u dhimatay.
Waa mahadsan tahay Qadar. Waxaan u malaynaa in xusuus fara badan iyo dhibaato fara badan emotion ay ku noqotay. Waa tahay, su-aalaha intaanan u gelin weli ka imaan doona dadka markaasi kasoo qaybgalayaasha barnaamijka, waxaa jiri doona Muuqaalo laga soo duubay gobollo kala duwan oo Soomaaliya oo markaasi dhalinyaro ay ka sheekeynayaan, qaar tahriibay, qaar iyagoo markaasi ku fikirayay, sidoo kale ehelada dadka qaar ee markaasi ku waayey qof tahriib ku waayey. Waxaan codsanaynaa qolada markaasi inoo daari doonta inay sii diyaar garoobaan oo ay inoogu horumaraan muuqaalka laga duubay Muqdisho ay inoogu horumaraan. Intaas waxaan siin doonaa inta muuqaaladaasi laga diyaarinayo Sheekh Nuur Xoogsade oo markaasi inoo soo koobaya waxa diinta ay ka qabto horta in la tahriibo.
Bismi illah, jazaakum Allahu khayran dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ifraax meelaan iskala nimid, meel la yidhaha Ireland. Qurbo waa soo wada aragnay. Dadka waxaa laga yaabaa marka la tahriibayo inay yidhaahdaan meesha barwaaqe inay taalay maleeyaan. Beero waaweynaa ku yaala Yurub. Qofka marka isagoo gaajoonoo rafaadsan oo wejiga dhaqdhaqanaa beertu isku soo sawira, social mediahu soo dhigaya. Qofkii Xamar joogay amba Soomaaliya meel ka mid wuxuu isleeyahay meeshu aaran badana, beerta lama cunaaye, noloshuna beerta maaha. Beertan dadaa iskale oo tabcaday, laamiga dadaa quruxsaday, miraayadaha dadaa iskale. Qofkan mujarad qaxooti waaye. Qofka tago ee guulaysto, tahriibka ka gudbo, wuxuu noqonayaa mujarad qaxooti oo saf u gelayo amba lacag amba shaqo liidato. Ma heli kariyo inuu dhulka xaaqo, ma heli kariyo inuu shaqo fiican helo, ma heli kariyo inuu maqaayad ka shaqeeyo, hadduu helana mid xaaraana. Calaa ayi xaal, diinta Islaamka haddii aan usoo laabto, maxay tahriibka ka qabtaa? Tahriibka sidiisaba dhibaato waaye. Diinta Islaamka waxay u taagan tahay masaalix. Waxa la dhaho, waxaa la yidhaha waddiinu mabniyun cala almasaalixi fii jalbiha wa dar'i lilmafaasidi. Diinka wuxuu u taagan yahay dadka maslaxadooda inuu ilaaliyo. Islaamku wuxuu ilaaliyaa shan arrimood. Wuxuu ilaaliyaa oo waajibiyey in la ilaaliyo daruuriyaat alkhams wax la dhahay ee diinta, nafta, maalka, cirdiga iyo caqliga. Shantu way ku dayacan yihiin tahriibka. Marka koowaad, si toosa oo caamadu ay fahmi karto, tahriibka waxaa ku dayacan nafta, maalka iyo cirdiga. Ilaahay wuxuu le: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, naftiina halaag ha ku ridina. Ilaahay wuxuu leeyahay, waad aragteen, walaa taqtuluu anfusakum, naftiina ha dilina. Tafaasiirta la siiyo waxaa ha isdilina. Nabigana wuxuu sheegay sal alla alayh wasalam, qofkii naftiisa dilo siduu isku dilaa aakhira lagu soo saaraya. Tahriibku waa isdilid loo qasday. Ragga qaar markaan nidhi war ha tahriibina, anu ninaan la kulmay xaafidulqur'aana, war dugsi aan kuu furno, tajwiid baro, muddo yar macallin qur'aanaan kaa dhigaynaa intaad tahriibi lahayd. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan tahriibo, wixii ka dhacaya ha ka dhacaan. Qofkaasma waxaan leenahay inuu dhimanayo ma ogeyn oo uma qasdin, mise wuu u qasday? Wuu tahriibay, wuu dhintay. Xaqiiqdii waa arrin dhaba oo dhacday oon anigu ogahay. Tahriibku marka waa qof u bareeray naftiisa inuu dilo. Shareeca islaamkana way xarimtay nafta in la dilo. Tahriibka waxaa kaloo labeeya idaacatlmaal, maalka oo la dayacaa ku jira. Lacagta lagu tahriibayo iyo midka la siinayo magafaha iyo midka jidka lagu maraayo iyo midka kulligeed isu geegey. Xataa qofka Yurub diyaaro u tago oo nabad ku tago, fiisa caadiya loo keeno, idaacatulmaala ku dhacay, maalkiisa wuu dayacan, waxba kama keenayo xagga wax yaallo oo idinkaga horeeyo. Jannatu dunyaa dad maleeyaan, laakiin dadaa isla hadal ku dhacay iyo waali iyo sharaf dhac ka helay, wax qiimaana male. Waxaa kaloo tahriibka laga helay qodobka saddexaad ee diinta ilaalinaysa, cirdiga, sharafti. Ragaa la kufsaday, gabdhaa sheegaysaane. Tahriibka ragaa cirdigooda loo gudbay, gabdho waa la baabi'iyey, gabdhihii ayagoo ur lahay wada gudbeen, qaarkoodna saasoo kale dhibaataa meesha ku gaartay. Marka tahriibku saddexdaas si mubaashara loogu baaba'ay. Marka Yurub la tegey, laba arrinaa soo hartay soomaa shantii. Yurub marka la tegey, dadkii tahriibka maray ee jaahiliintii Suudaan iyo meelihii iyo dadkii maray ay ku dhibaateeyeen, markay u gudbeen waddamada Yurub maxaa dhacday? Naci ay qaadeen iyo caradii gashay, qaarkood way isla hadleen oo caqligiina wuu dhaawacmay. Waxaa ku dhacay amraad nafsiya waxa la dhacay. Caqligii shareecada ilaalinaysayna ayagoo isla hadlaya Yurub joogaan oo shoog ku dhacay, xataa Africa inay usoo laabtaan aan go-aan u ahayn, duruuf walba oo ku dhacdo meeshooda ku dhiman doona. Waxaa kaloo dhacay qaarkood markii dhibaatada ay arkeen Libiya iyo Suudaan ku gaarto, qaar baarka saaxiibadood lagala baxay, qaarna jidka rafaad ku maray. Xagga markay tageen oo xabsiga dhibka ay ku arkeen darteed, Islaamka waa ka baxnay dheheen, way ridoobeen. Qaarkood ilxaaday iclaaniyeen. Waxayna u iclaaniyeen dhibaato ku gaartay Dad jaahiliina oo acraaba ay gaadhsiiyeen iyo qabaa'il diinta 40 sano lagala dagaalayo oo lagu ilaaliyey diin la'aana dhibka u geystay dadka. Dadkii markay xagga tageen way gaaloobeen. Waxaan ogahay aniga la kulmay nin yidhi safka salaada anoo ku jiro aa lay dhahay madow gadaal soo mar, adiga Libiya gadaal soo mar aa lay dhahay. Waa nin acraabiya, muxuu ku dhihi waayey? Alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan wa ajdaru an laa yuqiimu xuduud Allah. Marka nin acraabiya waa islaamka ma aha waxaas, waa qof acraabiya waxa sameeyey. Dadka qaar marka eeddi waxay u saariyeen islaamka, islaamkay ka baxeen. Marka shanta arrin ee islaamku ay ahayd in la ilaaliyo oo waajibiyey tahriibka, shanta arrinba meeluu uga dhacay. Si kooban haddaan hadalka intaas kasoo koobo.
Wuu mahadsan yahay sida wacan uu soo koobay Sheekh Cali Nuur Xoogsade waxyaabaha markaasi diinta tahriibka. Codsanaynaa Cabdirasaaq in uu noo daaro kilibyadaas. Waxaan ku hormari doonaa kilibyada Muqdisho laga soo duubay si markaasi aan u daawano. Waxaan jeclaan lahayn in nalalkana laga damiyo si markaasi muuqaalada aan si wacan ugu daawano.
Magacaygu waa Hibo Maxamed Axmed. Waxaan aniga tahriib ku waayey walaalkay, wiil ila dhashay, curudka hooyaday ahaa, Maxamed Deeq Maxamed Axmed. Wuxuu baxay 2007-dii bishii lixaad. Wuxuu ka baxay Xamar ilaa iyo Hargeysa. Wuxuu ku tegay diyaarad. Kadib wuu kasii tegay Itoobiyuu tegay, wuu ka tegay, wuxuu tegay Suudaan uu maray, Liibiya uu maray, saxarihii. Ilaahay intaas waa u fududeeyey. Markuu Liibiya tegay waxaa dhacday, wuxuuna soo wacay habeen doono. Waxaa dhacday horta doonuu raacay. Doonta badda markuu saas u gashay alle doonta way haleysan tahay camal, dadaa ka haray, dadaa ka haray. Markay ka hareena asiga dadka ka haray ku jiray. Haddana doon labaadaa imaatay, doontii labaad uu raacay. Waxaa dhacday doontii labaad markuu raacayaa, wuxuuna soo wacay habeen, wuxuu yidhi: "Caawa badda galaa, ogaada, macasalaam, iisoo duceeya." Marka saas dhacda baddiyuu galay. Intaas anagu war dambeys kadib wax wara ma ka helin ilaa iyo hadda. Waxaa kasoo wareegtay 14 sano, 2007-dii, 14 sano kasoo wareegta umaleynaa. Wixii ka dambeeyey ilaa iyo hadda wallaahi waa sugoonaa, sababtoo qofka meedkiisana la helin, noloshiisana la helin, waa in la sugaa. Welina managa go-in qalbigeena. Hooyadii ha ugu darnaato. Haddii la sheego xataa tahriib laga sheekeeyo xataa way oonee. Marka dhibaato weyn waay tahriibka. Waxaa dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa uga wacyigelin lahaa inay tahriibin, wax tahriib ah inaysan gelin. Dhibaato weyn inay leedahay tahriibka anaka aragnay iyo dad badan oo Soomaali ah oo sideenoo kale qof ku waayey nolol iyo geeri ilaa iyo haddeer. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed inaysan tahriibin, saasoo ku wacyigelin lahaa dadka.
Waxaan u baxaynaa waalidkeyga inaan maareeyo. Dagaal iyo wax baa jiri, baahina way jirtay. Meeshii haddaan tagay badiyaan galay, badiyo oo 180 ruuxaan doonta ka saarneen, 77 ruuxaan ku tagnay. Itoobiyana u badnaayeen oo badda lagu tuuraayo oo lagu rafaadaan ku tagnay meesha. Rafaad haddii ku tagay meesha, wax igu horeey mala, hooyaa leene oo aabbaa leene, dad igu horeey oo ehel ah malahan. Meel oo beer ahoo geedo ku yaalaana layska seexanaa habeenkii intaad wax ka helaysa. Meeshaasaan seexday, saan saas ugu jira ale inaan si hor usii taariibaan rabi. Waxay aabi iyo waxay garab qabtaan waaye. Dhib badanaa la kulmay badda intaan ku jiro. Doontiyaa nagu kacday oo jidkiyaa naga dhumay oo ummadii muslinoo lagu tuuraayo badda lagu ridaayo. Rafaad badanaa la kulma adi. Saxraa marba haddii badda ay ku gudbis, saxraha markaa maraysid meelahaagaa hor ugu sii tutuugsanay intaad magaalka ku tegaysid meeshaa u baahan tahay. Marba meelaha jiifanay, marba meelaha ku tuugsanay adi. Qofkii muslinoo kaa hor imaado, wax amar Ilaahay u imaado, waabadkii amar Ilaahay u imaado kas imaagaaba loogu ridaa dadka badde. Saan saanaa u fadhinaa, saan waay, mee u nuucsanaysid male, hunguri ma cunaysid. Ada naagtaan hadday qof oo kusoo riixi loo jeedaa loo soo istaaga, kas imaag aaba loogu ridaa. Wax oonayto amar Ilaahay u imaaday oo ku dhimanayo ma aanbo, kas imaagaaba la iskiiga tuuraa badda tuuraayo. Waa meeshii la rabo ma lagu geynaa, waxaa lagu geynaa inta iyo meel kaa fog degaa lagu leeyahay. Intee tegay? Qaarna way ku dhimanayaan, waa noqonayaan, qaarna Ilaahayaa badbaadinaya. Banaanka markaa u bacdan rafaad kalaa kuusii dambeeyey. Dadka walaalahayga oo muslimka ah waxaan ugu talinaa inay meeshood iska joogaan. Wax alaal wixii Ilaahay usoo alaf inay meeshooda ay ku nasiibsamaa. Tahriib wax fiican ma ahan. 20 sanaan banaankaas ku maqnay, hab Badna ma keenin. Hadda waalidkayga tabeelaa u degan yahay, hadda waa dhintay ama waa xanuunsan yahay haddii la dhaho, 1000 shilin aan siinayo mahaayo.
Bismillaah, magacay mayba la eray Faadimo Ibraahim Xasan oo ku nool dhalinyarada reer Baydhabo ka mid eh, dadkii magaalada meel inayn ku tabna si inka dhalada roogo aha. Maasha Allah, mayba mar in qorshaysanaaytay intii aan ambaha tahriib aan qorshaysay muddo ka hor 2 bilood ka hor amal ee, laakiin markii aan la taladii maskantay mayba aan haynbatay intii aan isku dhaafa. Maybana iskugu dhaafay dhibaatooyinka oo ana aragi ka fiirsadii baraha bulshada, dhibaatooyin badan, gabdho oo tahriib an baheen, kufsi, dil, jir dil walbadan ka dhihi, xataa madax furashinta la ero qofa geeka markii usu tahriib usu baha an haysana la ero kora lacag haan iyo haan shan haddii la ero qoyskaasay maba haysadaba qofkaasay saasa meelo kaga dandaroowe dhibaatooyinka deerasa. Markii aan fiirsaday fiidiyoyaal qaar la xaqduubo qofka la ero markii la jirdilo ama la xaqduubo baraha bulshada, aan aragi fiirsadii saharooyinkun dadkun oo la hadilo tahriibku dhibaatooyin marmarka qaar doongodoonti aan aragow dhibaatooyinka Soomaalidana haysata ana aragi, saas ahaantii aan isku dhaafi tahriibkii aanan socday. Hadda maybaan ka baagay dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbiyo roogan intiyo isku dhaafan tahriib sheegii la eri, dalsho aaminan, dalsho ka shaqaysadan.
Waa ka waynay, waxaana laga qaatay $3,000. Waan sii daynay yidhahdeen. Mar labaad haddana waxay noo soo direen in nalaga rabo lacag labaad. Lacagta labaadaan bixinay. Xabsi Liibiya ku yaalla ayuu galay, halka iyada lagu jirdilay, wuu ku rafaaday, halka iyada noogu wardambeysay, wuuna ku geeriyooday. Balse da'da yar ee Soomaaliyeed ee walaalahay ee ku sugan Soomaaliya guudkeed, gobolka Gada, afarta qabla ee Ilaahay dalka Soomaaliya ay leedahay joogta, waxaan naga digayaa in aynan aadin tahriib kaa oo dhibaato ku ah lafahooda iyo nasabadooda iyo duriyadnimadoodaba. Adiga oo nin kaloo Afrikaan oo waxba aan ku dhaamin uu kugu gumaysta dalkiisa hooyo, dhibkeeday leedahay. Aan la tahriibin. Dhulkeenna ayaa khayraad u yaallaa, beeraan leenahay, dhul qani ahaan joognaa, alxamdulilah. Ilahay waxba nooma dhimin, walaalayaal. Dhulkeenna qani waayo, dhib iyo rafaadka ma kacna. Waalid uquba aan laga qaadin, waxaasan heli karin aan korka loo surin, qoorta loo gelinin. Tahriibiddaa la iska daaya. Dalkiinna ayaa indeeqa, diinaad leedihiin, dalkiinna jooga. Dad Afrikaan oo idinkoo kale ah yaysan maskaxda idinka gumaysan oo dhulkooda aan ku xirxirin. Waa iga digniin.
Magacayga waa Yuusuf Maxamed Aamiin oo ka tirsan dhallinyarada degmada Doolow oo xirfadle ku ah hadda shaqada beeraha. Awalna tahriib Liibiya dadkii aaday 3 sano ka hor oo meesha la yidhaahdo macnaha dadka lugaha inta looga xiro oo cadaadis fara badan, guri haddaad leedihin hala soo gado oo macnaha lacagaa la rabaa madax furasho ah ahaan loo jirdilayo. Waxaa ka mid ah jirdil oon oo 2 maalmood iyo 2 habeenoo wax biyo la arkin, Allah qarash fara badan oo kaa gubtay, cunto la'aan, yacni jirdil isilac. Xabsiga marka xabsigii waxaa yaala jirdil, silic, rafaad, macnaha wax bilo-aadinimada hataa dad oo islaamnimo in lagu tilmaamo iska dhaaf, hataa bilo-aadinimada hataa waxba ka ogeyna meesha jooga. Marka alcamuumna wadankeyga markaan imid, wallaahi ilin baa iga timid, ilin geedahan quraacyada iyo ama geed markaan aniga aan arko ilin baa iga imaan jirtay. Sida wadankeygaan u xiisi jiray. Dib baan usoo laabtay xirfadan beeraha oo qudaartan la tabcinayo, qanashadan reer Baardheere noo keenan baan iskaga biiray. Beer baan geeda ka gurno, geeda ka bacdi cagaf la mariyo, kawaawo iyo nidaam nashqada kawaawo hataa ma aqaani aniga, waa la ibaro. Meeshiyaan nidaamku ka bilownay, maasha Allah, alxamdulilah, haddana waa ka dhaqannahay, waa haa beeraleenahay. Webigaasay hadda buundadan haddii noqoto ma rabaan Yurub, buundadan oo Doolow iyo Doolow Soomaaliya, Doolow Itoobiya, wax sharood maa jir gudbinteed xaqiiqda ma raban. Waaba u faanaaba aniga weliba qoladaas oo xagga markaan isla hadalno. Hadda dadkii isla tahriibnay qaar baa Holland degan, qaar baa Norway hadda joogo. Wallahi igana beer bay ka shaqeeyaan. Mid shimbiraan xanaaneeya uu yidhi, beerna waa ka shaqeeyaa. Ya dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan uga digayaa buufiska tahriibka iyo dadka qaldaayo. Meelahaas baan joognaa iyo 100 iyo 500 in loo soo tuuro damiirkooda lagu qaldaayo, in ay wadankooda aaminaan oo wadaninimada iyo shaqada wadanka. 40 sano qofka meeshii uu shaqada iyo xirfadii u barto meel kale kuma noolan kara. Hadhow adoo qurbaha aaday baa dib wadankay u imaane, Waa eri arbeed amal waa iska socona waxba. Marka wadankaada xirfadiisa iyo shaqadiisa iska baro. Webiyay leenahay, dhowr webiyaan leenahay, badaan leenahay, badii beriba macnaha xoolo dhaqato beeraley nahay, dhaqanaan leenahay. Marka Soomaalida waxaan u sheegaa inay wadankooda ay aaminaan.
Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan Xasan. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta ku nool degmada Doolow. Waxaan in badan qorsheynayay inaan tahriibo oon wadamadaas aan u tahriibo. Kadib markii uu dhalinyar saaxiibaday oo asxaabteyda ay tahriibeen oo ay dalalkaas wadamadaas ay tageen, ila la soo xiriiray iguna dhiirigeliyey inaan anigana soo tahriibo. Khadka taleefankaana ka wada sheekeysan jirin dhalinyartaas. Anigoo mar ku hamin weyn inaan anigana aan tahriibo ayaa haddana waxaan helay yar saaxiibka asagana oo Suudaan joogo oo ila soo xiriiray, wuxuuna igu dhiirigeliyey inaan aan soo tahriibo, macnaha aan kharashka asagana iga bixiyo ilaa iyo Liibiya uu kharashka iga bixin doono ayuu ii ballan qaada. Makafayaasha inuu la shaqeeyo ayaan ogaaday. Kadib markaan ogaaday, anoo og haddana dhibaatada loo mariyo tahriibka, waa iga go'oneyd inaan tahriibo, ayaa hal mar dareenkayga isbedelay, maadaama aan ogaaday inuu saaxiibkayga uu ka mid yahay magafayaasha. Kadib ayaa haddana igu soo dhacday inaan iska joogo wadanka, aan wax iska barto, waxbarashada inaan iska bilo, iska wato waxbarashada, aan hore uga socdo oon iska joogo ayaan ka doorbiday. Marka inaan aado inaan markaas aan tahriibo, waxaan ka doorbiday inaan iska joogo. Waxbarashadii ay socotay way iga istaagtay. Kadib haddana waxaan bilaabay inaan shaqaysto, maadaama hadda aan naftayda aan Ilaahay iga badbaadiyey oon halis aana gelin naftayda. Waxaan dhalinyarta ayagana aan u sheegayaa oon ka wacyigelinayaa in ay naftooda halis gelinin, maadaama tahriibka uusan ahayn wax fudud. Oo waxaan jeclahay inaan dhalinyarta aan ka waaniyo dhankaas tahriibka. Waxaana leeyahay tahriibka waxaa kaaga ronodo wadankaaga iska joogo, dalkaaga hooye intaad joogto naftaada iyo amnigaaga uu kuu saxan yahay, uu ku nabadgelyo ayaad ku jirtaa.
Sida ka muuqato, Cabdiqaadir Boonde wuxuu ku fikiraya inuu tahriibo. Sababtan waxay tahay dadka markay fiiriyeen magaalada shaqo la'aanta iyo dhibaatada ka jirto, haddana ay ugu sii darsanto dhalinyarada asxaabtooda ee jooga ee Yurub laftirkooda dhibaatada ay ku galeen la ogyahay in views qurxan ama meel qurxoon, sawirro qurxoon inta usoo diraan, kadib qofkii maskaxdiisii uu aada usii mashquuliyo siduu ku bixi lahaa. Taasna ay tahay waxyaabaha ugu faraha badan dhalinyarada ay ku kaliftay inay tahriibaan. Markan waxaan siin doonaa saddex qof oo kamid ah dadka kasoo qaybgalayaasha ah si markaasi barnaamijkeena aan usii wadano.
Runtii tahriibku waa mid ka mid ah dhibaatooyinka bulsho ayna haystaa. Hase ahaatee dhibaatooyin badan oo ina haystaa xalkooda lagama gaari karayo in loo xaliyo fardi fardi. Waxyaalo badan oo waxaa jirta aynu ka meermeereysanayno oo ah inaynu ka wada qayb qaadano dhisitaanka dowladnimo, iyadaa dadka ilaalisa, sharaftooda ilaalisa, ilaalisa maaragtay dhaqankooda, diintooda, aqoontooda. Tahriibkuna runtii waxyaalaha dowladnimada xalisay bay ku jirtaa. Anigu laftirkayga waxaan ahay dhibane u dhiban tahriibka. Adeerkay, adeeraday ka mid ah waa ku dhintay, aabbahay la dhashay. Hase ahaatee waa inaynu isweydiinaa maxaa keenaya inay dadku tahriibaan marka laga yimaado dowlad la'aanta. Anugu markaan dowlad haysano, hadda aabbahay oo kale tusaalaha ugu fiican aan soo qaadanaya. Xilligii dowladnimada Midowga Sofiyeet buu wax kusoo bartay bachelorka. Mar kale wuxuu aaday masterkii oo wuxuu kusoo bartay Ingiriiska, Grimsby College. Fasaxyada wuxuu geli jiray Yurub oo dhan buu soo mari jiray. Qofku wax xiisa ah uma hayn, waayo baasaboorkaagaa qiimo leh, dowladnimadaada qiimo leh. Marka innaga horta taas waa innagaa is qiimo tirnay oo halkaas keenay. Arrinta labaad oo kale waxa weeye, Oo aan isleeyahay way ugu waaweyn waxyaalaha sababa tahriibka waa laba qodob. Qodob waxa weeye waxbarashada, systemkeena waxbarasho. Systemkeena waxbarasho waxaa moodaa inay ka maqan tahay wadaniyadda. Sidoo kale qofka wuxuu ma barto inuu aqoon helo, wuxuu bartaa inuu certificate helo. Qofku markuu aqoon leeyahay waxaa khasaba inuu wax uun curiyo oo uu soo kordhiyo, taasoo ka bedelaysa noloshiisa ama xataa waxyaalaha khatarta ah uu ku fikeri lahaa hoos u dhigaysa. Laakiin
Maxamed, si aan usoo koobno, su-aasha noo abaarto, waqtigana u bayqaamsan.
Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo waxaan rabaa inaan bixiyo wax yar oo tala ah oo ku saabsan waxyaalaha oo guddoomiyu arrinuu ka hadlay oo ahayd qofku inuu la yimaado fikir uu wax tabco intuu tahriibi lahaa. Waxaan rabnaa inaan horta arrin muhiima loo jeediyo u fiican dadka ganacsatada ah. Ganacsatadeenu dhaqaalaha ugu badan waxaa la geliyaa, si aynu la socono, dhulka, iyadoo la abuuri karayo warshado yaryar iyo ganacsiyo abuuri karaya in boqolaal qof u shaqeeyaan. Marka waxyaalaha ugu waaweyn aan u baahannahay inaynu abaarno waxaa ka mid ah in dad yow badan iyo oo maaragtay runtii dhaqaale geliyo dhul bannaan oo qalalan ay tahay inay dhaqaalaha geliyaan warshado yaryar oo waxyaalo yaryar soo saaro oo dadkuna shaqo abuur sameyn karayaan. Wax su-aalo kale ma aan qabo hadda.
Waa mahadsan tahay. Yarkaas ku haysay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Abukar Cumar. Waa salaamaya dhammaan. Waxaan rabaa abwaanka inaan hal su-aal weydiiyo. Abwaan, su-aashaan rabo inaan ku weydiiya waxay tahay, tahriibku iskama imaanin, sababuu ku imaaday, sababtuu ku imaadan waa aragnaa. Dhalinyarada maanta waxay la'san yihiin wax xakameeyo. Haddii dalkii uu lahaan lahaa waxbarasho fiican, dowlad ka warheyso, wax un lagu mashquuliyo, maanta adduunka horumar gaari xitaa dadkoodii waxaa la gaarsiiyey si aqoontii waxas inay iska dhaafaan in tartamo orod iyo geel iyo lo iyo ar lagu mashquuliyo. Sacuudi tartamay soo aragtay, geela lagu mashquuliyaa dadka. Dhallinyaradeenii in banaankaas lagu dayaco soo lama dhihi karo waxaad idinku sababteen waayo. Tusaale markaan kasoo qaadana waxay tahay, ani hadda aabbahay loodkiisa iyo abwaanka loodkiisa markaan wareystay, wuxuu ku leeyahay wadan hebela wax ku soo bartay, weligeygii dalkayga kama bixin, caafimaadkeygii dowladda bixinaysay, saan waay annagaa u imaan. Marka aaba saas u yidhi, annagaa u imaano. Ani maanta haddii la wareystay dowladda, maxaa dadka maxaa u sheegaa? Sababtuna waxay tahay awooweygi wuxuu ku guuleystay inuu aabbahaygii xornimo iyo aqoon iyo dowlad iyo wax un u horseedo. Aabbaheen wuxuu ku fashilmay iyo kuwa aabbayaashan lamidkan waxay ku fashilmeen inaan annaga taariibno. Marka abwaanka su-aashaasa waxaa rabaa inuu ii faahfaahiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maslax Cabdinaasir. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo doodan muhiimka ah iyo isweydaarsigan runtii aad iyo aad ku muhiimku ah. Waxaan ka mid ahaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan ka socdaa madasha dhalinyarada Soomaaliyeed. Markii walaasheen Qadro dhibki soo gaaray ee ka sheekeysay, waxaan go'aansaday anigan inaan hadlo oo aan ka sheekeeyo dhibi soo gaaray. Laakiin waxaan rabaa inaan dhibkii aan ka sheekeyn lahaa gabadhii ugu horreysay oo videoga laga shidaayay, Hibo Maxamed Axmed, waa walaashay. Gabadhan waxaa uga duwannahay, waa loo sheegay, waxaa la yidhi wuu dhintay, waa aaseynaa, mid soo gaarsiin karno annaga, laakiin maba haynaba se doontaas u baxday meel ay ku dambeyso ma hayno. Marka waxyaabaha ugu yaryar oo xanuunka badan oo nahay waxay tahay, inkastoo diinta Islaamka ay ogashahay qofkaas soo nool xataa in la dhaho Allah naxariisto, haddana eedda haddayna ag joogto oo Maxamed Deeq lasoo hadal qaado, Allah naxariisto ma dhahno, sababtoo ah uu taabana, hoosaa u dhahnaa, Allah naxariisto hoosaa u dhahnaa, inkastoo ay ogashahay diinta qofka nool xataa in la dhihi karo. Marka dhibaatooyinkiisa aad u badan yihiin. Waxaan rabaa inaan hal mar guddoomiyaha dhalinyarada, maadaama dhalinyaro ahay Muqdisho ku noolahay, asaa i qusay, inaan su-aal weydiiyo. Haddaan rabno inaan ka hortagno tahriibka, waxa ugu muhiimsan ee looga hortago waa in la wacyigeliya dhalinyaradii. Waa ognahay waddanka xaalad xunaa ka jirto, dadku wax orodsiinayo waa shaqo la'aan iyo dadkii uu abwaanka iyo shiiqa ka sheekeeyeen oo halkaas sawir intay kusoo galaan qofkii dhiirigelinaya, ku dhiirigelinaya inuu ku tahriibo ama nolosha wax ka bedelo. Marka maxaa loo waayay in gobolka Banaadir dhalinyaradiisa ama maamulkiina uu qorsheeyo in Iskuulaadka markii dhalinyarada la yaryihiin in lagu daro curriculumka wax lagu barto maadooyin wacyigelin ah, kuwaas oo qofkan uu ku soo weynaadobo sida maxaa la dhahay in tahriibkan uu dhibaato yahay. Laakiin qofkii asoo markuu soo weynaado jaamacad dhameeyo ama dugsi sare dhameeyo, haddii waalidkiisa jaamacad u awoodi waayo. Ani hadda loodkeygii 2004 2005 aan dhameynay dugsi sare, badankood way wada baxeen. Aniga 2010 aan jaamacad galay, lixdaas sano miska joogin, laakiin ma awoodin inaan jaamacad galo. Intii saas oo kalena la mid ahayd oo dugsigii sare dhamaysay waxay dhaheen annaga waa lugta, qaar gudbay, qaar Ilaahay u sahlay, qaar weli Afrikada jooga. Marka waxaan rabaa, maxaa idinkaga qorshaysan wacyigelin ahaan in ardayda intaysanba gaarin marxaladday ku fikri lahayn tahriibka ay yaryar yihiin in laga sii wacyigeliyo khatartiisa? Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay. Guud ahaan Waxaan siinaynaa gudoomiye.
Ah, qofka dambe. Qofku dambe.
Oo kugu soo laabanaynaa, saddex qof oo ogolnahay waan kusoo laabanaynaa.
Maya, laakiin waa Waiting ah.
Waa kugu soo laabanaynaa.
Okay, thank you.
Igaarkeyga Cumar waa mahadsan yahay. Waxaan rabnaa marka saddex arrimood inaan kala saarno. Cumarow, awoowahaaga ama abkaaga hadduu nool yahay iyo hadduu dhintayba Allah u naxariisto, nasiibkiisuu lahaa. Aabbahaaga nasiibkiisuu lahaa, adna nasiibkaagaa leedahay. Saddexdaas nasiib markaan kala qaadno, waxaa tiri waxbarashadii tacbaan waaye, duruustii alaalax waaye, waxbaa sheegtay oo macnaa oo sax ah. Annaga kaalinteena maxay tahay? Waxay tahay, Cumarow, kan biyo ma aha, nafta waaye, ha cabin. Haddaad cabto adaa cabay. Aniga waxaan ku yidhi kan nafta waaye, arrimo kalaa loogu talagalay, adiga ha cabin. Cumarow, waa isku cabin. Waxaa tiri waa cabaa, waa cabtay. Talooyinka lagu siiyo, fikradaha waaye joogyada ay kugu biiriyaan culummada, waxgaradka, waayeelada ay kugu biiriyaan ama ay nagu biiriyaan, aan dhahaba jamacan ka dhigo, haddii aad qaadataan, Cumarow, waxba ma halaabi laheen, waxba ma halaabi laheen. Maxaa ii waani weysay iyo warkaaga kuma jiro, isku meel ma galaan. Cumarow, ma aqbalaa yacni, kumana faraxsani, kumana farxi doono intaan jiro, kumana farxi doono muwaadin Soomaaliyeed dalka inuu ku ciishoodo, dibadahana uu ku ooyo. Ani ma i farxad gelinaystaas, laakiin adiga qof waana galaysa ma tahay, Cumarow. Adig Cumarow, walaalow, igaarkeygayow, runta aad ku sheegnay, Ilaahay aan ka baqnee. Hadda haddaan ku waaniyo, haddaad axsaan ii samaysid, waxaa igu xaminaysaa abwaanka kiyaa karooni waaye ama waa war badan yahay. Cumarow, waanada qaado. Waxbarashada markaan ka hadlayno dhinaceeda, macallimiinta iyo hay-adaha ku shaqada leh ay u taalaa howshaas, howshaas ayagay u taalaa. Ani macalin iskuul dhiga ma ihi, doctor oo iskool maamulka ah ma ihi, abwaan Soomaaliyeedaan ahay. Kaalinteeda, Cumarow, ma kaa harayso, ma idinka harayso, aslan ma idinka harayso. Farxaddayda iyo guusheeda ku dhisan Cumar Aayahaaga inuu dhismo, Cumarow. Rajadayda ah in adiga lagu adeego, kuwa aa u ordi laheed, inaa u adeegi laheed, adiga inay ku adeegaan, ay ku hoos yimaadaan aa rajadayda ah. Ma aha rajadayda in aad Liibiya kuwa u oyso, ma aha, ma aha. Cumarow, iimaankaaga sugo, igaarkeygayow, qalbigaana kashabiid ku dhuuqso, wax kaa halaabay mar. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay, guddoomiye.
Guddoomiyaha siinaynaa in su-aashii ku saabsaneed ee laga weydiiyey qorshaha dhalinyarada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay walaalkay. Runaantii taas waa mid waajiba. Dhibaatadii kusoo gaartan runaantii waa mid aan aad iyo aad uga xunnahay. Qof walaalka ama qof ehelkaaga marka lagu dhaho asagoo tahriib kusii socdo haddana waa la waayey, dhibaatadeeda leedahay runaantii qofkii nolol iyo geerin aan ku hayn. Annaga runaantii doorka nooga aadan waxay tahay in dhallinyarada lagu baraarujiyo, lagu wacyigeliyo in dalka ayna ka bixin ama dalka ay ka tahriibin. Runaantii annaga marka hadda barnaamijkan ha tahriibin wax tacba aan ku jirnay, waxaan la kulannay, waxaan tagnay 17-ka degmo, waxaan la kulannay wiil dhallinyaro ah oo markaas boorsidiisu u xirxirneed oo ku fikirayay inuu tahriibo. Markii cashiradii iyo dhibaatooyinkii iyo tahriibka saameynta uu leeyahay markaas soo bandhignay, wiilkii dhallinyarada ahay wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan hadlo. Wuxuu nooga sheekeeyey in maalmo ka hor inuu ku fikirayay, boorsidiisana ay u xirxirneyd, lacag yar oo adeerkiis dhul aabbihiis oo ka dhintayna in loo gaday, dhulkaas lacagta oo ka helana inuu ku tahriibo. Xaqiiq jirta waaye, waa waxa aniga soo arkay oo aniga oo laga sheekeeyeen. Wiilkii dhallinyarada ahay markaan fiidiyoodii iyo dhibaatooyinkii dhallinyaradii ka horreysay ee la kulmeen markii looga sheekeeyey, go'aan wuxuu qaatay in lacagta oo haystana oo ku maalgashto dalka, dukaan yar oo meel tabakaayo ku furto, si markaas wixii oo ka helo nolol maalmeedkiisa oo ku maareeyo. Marka taas waa runaantii waa guulaha aan ka gaarnay in dhallinyarada degmooyinka aan ku wacyigelino in ay dalkooda joogaan ayna ka bixin. Tan ah iskuulaadka, waa sax, iskuulaadkan hadda Soomaaliya burburkii kadib maadada wadaniyadda ma lagu bartaba marka xaqiiqda laga hadlo. Laakiin hadda waxaan ku rajo weynahay, maadaama hadda gobolka Banaadir hadda oo iskuulaadka oo la soo wareegay, in taas xoogga aan ku saarno sidii maadadaas wadaniyadda ah iskuulaadka dowladda iyo kuwa privatekaba sidii loo xoojin lahay in lagu soo daro. Taasna waa mid runaantii anagana naga wada go-an haddaanaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Dalkana markii xaqiiqda laga hadlo, dadka uu sugaya waa dhallinyarada. Maanta haddii aad ku fikirto waddankan sidee lagu samata bixi karaa, dhallinyarada Soomaaliyeedna ay fursad u heli karaan, waxaan u aaminsannahay inaan ku guulaysan karno. Marka annagoo wada jir ah oo gacmo is haysano aan ku fikirno sidii dalkan dhibaatada looga saari lahay. Cumar hadda runaantii uu ku sheekeeyey aabbayaashii nagu horreeyey waxbay dalku waxbay kusoo barteen, caafimaad ay haysteen, waxbarashay haysteen. Annaga laakiinse runaantii jiilkeena annaga waxaan la kulannay waddankii oo burburay iyo dhibaato fara badan iyo waxyaabo runaantii oo aabbayaasheen waxyaabihii ay soo heleen aan annaga helin. Waa taas xaqiiqi jirta waaye. Insha Allah tacaala waxaan ku rajo weynaa laakiinse in annaga carruurteenna ee annaga runaantii naga sheekeeyaan taariikhdan aan u galno si dalkeena iyo dadkeena u samata bixino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
U mahadsan yahay Makraan iyo sidoo kale way wada mahadsan yihiin iyo abwaanka oo runaantii si hufan uga jawaabay su-aalaha. Waxaan siin doonaa markan Ifraax Axmed. Ifraax, intii aad ku guda jirtay ee u dhaqdhaqaaqidda arrimahan, maxaa ka mid ahaa waxyaabihii aad ka diiwaan geliseen oo la taaban karo, isla markaana aada u sameyseen dhalinyaradii markaasi arrimahan isku dayay inay sameeyaan? Maxaad u qabateen?
Waa mahadsan tahay. Aniga horta wax sameyn kara ma laha as Ifrax, laakiin waxaan sameyn karaa inaan codkeyga aan bulshada ku caawino. Isla markaasna waxaa loo baahan yahay dadka naga sareeya ee madaxda dalkan ka ah markaas amba barnaamijkan ku shuqula inay ayaga ay wax ka bedelaan. Saa ognahay, xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa joogto gabar arrimahan tahriibka iyo immigration ka shaqeyso.
Dad badan oo waxaa jira oo dalka dib ugu soo noqday oo settlement loo sameeyey, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay qofka markuu soo noqonayo nafsadiisa xitaa wuxuu leeyahay haddii aan Soomaaliya u noqdo dowlad waxay ii sameynaysa mala, eelboorka laigu soo dhaweynaya, video laiga duubaya, kadib hore u soconaysaa, wax waay naftaada adiga dabaro. Waxaa loo baahan yahay runtii in la helo dowladda inay helaan iyo gobolka Banaadir. Markii laga hadlayo dhalinyaro, dhalinyarada waxay qof walba oo safar aadayo degmo ka baxaya. Degmadaas oo ka baxaya waxaa jooga guddoomiyihii oo markaas oo degmada mas'uulka ahaa, waxaa jooga guddoomiyihii oo dhalinyarada gobolka Banaadir. Haddii ay gobolka Banaadir ay ayagii ay markaas shaqo abuur amba loo sameeyo dhalinyaradii, dadka dib u soo celinta xitaa loo sameeyey ee la keenay Muqdisho ee imaaday oo eelboorka lagu soo dhaweeyey oo kadib aana dib loo arkin, inay wax u qabtaan. Sababtoo ah haddii oo qofkan dhalinyarada shaqo abuur loo sameeyo oo la yiraahdo qofkan waxaan u sameyneynaa amba wasaarad hebel aan shaqo uga raadineynaa amba gobolka Banaadir degmo hebel aan geeneynaa, waxaa dhiirigelin siinayaa even dhalinyarada markaas ku fikiraya inay tahriibaan. Marka waxaa loo baahan yahay in gobolka Banaadir nafsigiisaba oo qorshe sameeyo intaan la gaarin federaalka, sababtoo ah dhalinyarada gobolka ka wada baxayaan, laakiin mar walbaba dowladdii lagama maarmo oo federaalka, maadaama ay tahriibka naftirkiisa ay siyaasad tahay, waxaa loo baahan yahay in ay dowladdii ama xafiiska ra'iisul wasaaraha ha noqoto ama madaxweynaha ha noqoto. Walaahi qisooyin badan oo sidii aan u soo sheegay anigana waxaan ku taageeri karan waxay ahayd inaan dhalinyaradii wacyigelin u sameeyo si ay uga waantoobaan inay tahriibka gelin, isla markaasna hay'adda Qaramada Midoobay qaxootigoo kale dadka ugu sareeyo hadda maxaa la yirahdaa Soomaaliya waxaa u ah Afey, Maxamed Afey, waxaan maleynaa naanistiisa waaye, oo ambassadorka ah, shir aan ku qaban online oo looga hadlayo dhibaatooyinka iyo tahriibka, oo asiga dhiirigelin lagu siiyey xitaa in dadka diasporaha ayaga ay ficil la imaadaan oo markaas dhalinyarada lagu badbaadinayo. Aniga intaa hawshan ku jiray hal mid aan aada uga hadlay oo markaas dadka isla shaqeynayna aan kala taliyay waxay tahay in jaamacadaha wacyigelin laga sameeyo, sida hadda aad dhahdeen in jaamacadaha laga bilaabo in dhalinyarada wacyigelin looga sameeyo. Wiilashan qof walba wiilka geeska jira wuxuu ka hadlay yacni jaamacad dadka isla dhiganay, qaar tahriibo, qaar aan ilaa hadda aan meel gaarin iyo qaar soo noqdo. Qofka markuu waxbarashada dhameeyo wuxuu ku fikiraya hadda wax waan bartay, waan baxaya. Dhibaatadana haysatana waxay tahay dalka gudihiisa wasaarad haddaa tagtid amba xafiis haddaa tagtid qabiila lagu weydiinayaa. Gabar haddaa tahayna waxaa tahay waa ugu liidataa, sababtoo ah gabar dhalinyaro ah haddii ay shaqo wasaarad ka doonato waxyaabo badan oo anshax daro oo waxaas ka jiro oo markaas qofka dumarka lagu xujeynayo. Gabdho badan aan la kulmay oo ka sheekeynayo tahriibka sababahay u galeen waxaa ugu badan warqad shahaadaan wataa, meel heblaayaan tegay, xafiis dowladeedaan tegay, laakiin ninka markaas aan weydiistay shaqada aan is afgaran oo leeyahay. Taasna ee sababaha ugu badan ay tahay inay gabdhaha ay ku dhiiroonaanin inay xafiis tagaan. Guud ahaan markii laga hadlana dhalinyarada tahriibka iyo maxaa la yirahdaa dhibaatooyinka waxay tahay qof dhalinyaraha jaamacad dhameey ma ku dhiiroonaa inuu qofkaas dhalinyarada inuu xafiis dowladeed tago, ma ku dhiiroonanayo, because waa inaa xildhibaan leedahay, waa inaa ma taqaannaa aad qabiil ku wata aad leedahay, haddii kale wax hirgala mala. Marka taasaa dhibaatooyinka ugu badan eh. Hadaayi maraa ma taqaannaa dhooro si hoose ula hadlay. Markii laga hadlayo qaxooti qofka markuu dalbanayo iyo markii si qaldan aa ku bixaysid labay kala tahay. Hay'addan hadda Telling the Real Story ayaga naftirkooda waa hay'ad hoos imaada oo Qaramada Midoobay qaxootiga ka mid tahay. Markii wacyigelinta la sameynayo qofka waxa kaliya laga wacyigelinayo waxay tahay nafsadaada ha haligin. Wax hadda inta u fadhin waxay tahay nafsadaada ha haligin. Kulligiin xorriya u tihiin qof walbo Soomaaliya meel ka fiican aada nolol ka helaysid inaad tagtid, laakiin naftaada ha haligin oo ma taqaannaa badda ha ku dhimanin, maxaa la yirahdaa ii sheeg magafayo ku xirane. Wacyigelinta waxay tahay safar xora u tahay inaad Yurub tagtid, xora u tahay inaad baasboorka aniga aan haysta aa heshid, hadda waddo saxan ku helaysid. Aniga ma tahriibin, waa lii wado waan tagay, laakiin haddii waddo qaldan ay ku socotid waa inaan wacyigelinta sameeyaa. Laakiin ma hadafkeena amba hadafka hay'addan barnaamijka sameynayso ma ahan inay dadka dhahaan ha dhoofin, ha bixin. Haddii si raaxa leh aad diyaarad ku raacaysid oo qaxootinimo aad raadsanaysid, Xura u tahay inaad baxdid, waddan kale tagtid, aa nolosha Soomaaliya mid ka fiican aa heshid. Laakiin haddii halis ay tahay oo jidka lagugu dhibaayo oo lagu kufsanaayo oo lagu silcinaayo oo badina aad ku dhimanaysid, waxaan xaq u leeyahay, waxaan aqoon u leeyahay amba ogahay inaan kaa wacyigeliyo si aad ugu waantoonid aad ugu.
Waxaan siin doonaa Abwaan Cabdicasiis, wuxuu nooga sheekeyn doonaa gabar yar, gabay yar oo markaasi ku saabsan tahriibka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa laga hadla wax badan tahriibka. Waxaan ku hadlaa codka tahriibayaasha. Xaq uma helin tahriibayaasha in loo hadlo. Run ahaantii ma taageerayo tahriibka, waan kasoo horjeedaa laftirkeyga. Sida gabadhaas oo kale, nin qurbahaas kusoo noolaadaan ahay. Maalin waxaa dhacda marka 400 oo dhalinyaraha dhimataa la yidhi. Subax anoo hurdo kasoo kacay waa ay xanuujisay. Hadal aan ka eriyaan rabaa inaan sheego, maaha inaan idinku dhiirigeliyo tahriibka. Tahriibka waa xun yahay. Waxaa jira wiilal yaryaroo liida joogo, subax 3 saacay badda galaan, 7 saac waxay ka soo baxaan iyagoo wata 100 xabo oo malaay ah, gacantay kusoo qabtaan. Kadib waa iibsadaan $100 iyagoo wata, kala qaybsadaan, guryahoodii aadaan. Waddankan meel ka fiican oo lagu noolaan karo ma jiro, waa ku noolaan karnaa, dhibaatooyinna way jiraan. Marka waxaan rabaa inaan dhibaatooyinkaas wax ka idhaahdo ama sababaha kalifa tahriibka. 400 markay dhimata, dadka dhan waxay maxay u tahriibeen, saasoo kale ka hadleen. Waxaan u bixiyey macnaha, ma aragtay, fariinteydan yar, miyaanba tahriibi lahaa. Waxaan idhi: haddii kuwa noo talshaa walaalow toosan yihiin amay tayo leeyihiin, miyaanba tahriibi lahaa? Miyaan qurba tabi lahaa? Intaan tafaxayta oon horteeda usii tukubo, miyaan Masar tegi lahaa? Waxse taas iigu wacan madaxdan taajirto welina soo taaganoo waxbaba aan nooga tegin. Haddii taydii gasho, doontii ila tiimbato, biyuhu ay ila tagaan, halkaan aan tuuranahay ha laygu turaabo oo tarxiil celin. Hadday taagaan warshado, haddaanay tacadiyeyn, hadday sida Cumar talshaan, miyaanba tahriibi lahaa? Miyaan Masar tegi lahaa? Miyuu Carab aan turayn beerkayga intuu la tago tijaaro ka suubsan lahaa? Kuwii noo talinayow, kuwiinaan taygalow, kuwiinaan tuugadow, idinkaa tacadiga dhabaday, tahriibkana noogu wacan. Haddii taydii gasho, doontii ila tiimbato, biyuhu ay ila tagaan, halkaan aan tuuranahay ha laygu turaabo oo tarxiil yaan laygu celin. Tahriibku ma aha wax fiican, laakiin dhallinyarada waa la dulmiyey. Waddanka xaqiiqadii dhibaataa ka jirto. Anigu waxaan joogay Norway, 100kii dollaran ku shaqeeyo 36 dowladda iga qaadan jirtay. Laakiin haddii ay dhibaato i gaarto, waxaan xaq u lahaa caafimaad. Waxaa ka mamnuuca inuu qof waayo meeluu jiifto, inuu qof waayo isbitaal, inuu qof waayo, maxaa la dhihi jiray, waxbarasho, inuu qof waayo guri uu ku hoydo. Shaqay ama ha shaqayn, muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay waddankiisa, waa in loo sameeyo waxyaabaha uu baahan yahay. Dhibaatadu waa dowladaha. Asalaamu calaykum.
Mahadsan yahay Cabdicasiis. Waxaan siin doonaa markan aan dib ugu laaban doonaa Sheekh Nuur Xoogsade. Sheekh Nuur, waxaa soo sheegtay in dhibaatooyin fara badan ay iyagu gacantooda isku geliyaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Iyagoo intaasi dhan ay jirta, haddana waxaa weli kusii qasbaya is leedahay in dhalinyarada ay tahriibaan?
Bismillaah, waa soo koobaya saddex arrin. Arrinta koowaad, dacful iimaana jiro, wacyi diineed ma jiro. Dadku hadday dhib dhaco amba musiibo dhacdo, diinta Islaamku hadduu qofka yaqaano waxay u dardaarmee sabar iyo iimaan iyo dulqaad. Dulqaadkiyaa dhammaaday. Hal qarax hadduu dhacba kooxaa tahriibaysa maalin walba. Meeshi la rabay in dhabarka la xigto, la sabro, dalka lagu adkaysto. Anigu waxaan ahay dadka Yurub si caadiya u tegey, laakiin waxaan go'aansaday anoo baasaboor weyna qaadan inaan soo laabto, weliba anoon shilin haysan aan soo laabto. Waxaan aaminsanahay in la noolaan karo, laguna loo noolaan karo dalkan. Iimaan la-aan waa qodobka koowaad. Culimada dhinacooda gaabisaa ka jiro, amba dowladda dhinaceeda, wasaaradda awqaafta gaabisaa ka jiro. Dadka iimaankooda hadduu qawi yahay, masaa'ibtu way ku sabri lahaayeen. Wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kow taas. Qodobka labaad waxaa la dhahaa saaxiib xun. Waxaa nabigu wuxuu dhihi jiray sala Allahu alayh wasalam, falyandur axadukum man yukhaalil, qofkiina iska fiiriyo wadaagiis. Dadka tahriibaya oo dhan waxaa tashkiiliyo saaxiibo amba dallaalo, dadka muharibiinahoo dadka tahriibiya oo suuqyada meelaha ka furfuran oo xafiisyo u furan yihiin tahriibintaas. Marka qofka asagaa rabo inuu dhumo, laakiin si uu u dhumo koox dhan uu dhimana. Hal qofoo walba oo qalbigiisa shaydaan duufsado, tahriib ku dhaco, waxaa lagama maarmaana inuu fayraskiisa iimaan la-aantiisa gaarsiiyo koox dhan oo dhallinyara. Arrintaasna waa arrinta labaad.
Arrin saddexaadna qayb waataan ka tilmaamay sawirada been abuurka iyo warbixinta beenta ee Yurub laga keenay waxay kaliftay dadku inay xaydxaytaan ay dadku dhan safar yihiin. Qodobka afaraad oo aan kusoo gabagabaynayo waxay tahay, anagu Soomaaliya o dhanaa eedda qaba, gobol Banaadir bas eed gaara male, laakiin gobolka Banaadir wuxuu awoodi lahay hadduu wax taraayo, wax qabanaayo, baddan inuu mashaariic nooga sameeyo, beerahan gobolka ku hareersan mashaariic. Bajaajay ku mashquulsan yihiin. War wallaahi nolol baddayda ka jirtaa, bajaaj idinkama jirto. Bajaajka u tura oo laga qaaday $15. Waxay ahayd badda in mashaariic maalgelin laga sameeyo, suuqna loo raadiyo, dhallinyarada dhanna baddaaba ku filanba. Kadibna waddamada deriska ah ee bad la'aanta haysto kalluunka loo dhoofiyo. Intaasaa nagu filnaan lahay. Macdanaa ku jirto, kalluunaa ku jiro, khayraa ku jiro. Marka gaabiska annagu wuxuu ka jiraa dowladnimadaa gaabis ka jiraa iyo mas-uuliyaddii gudashadeedii. Amaam Allaahina waa loo cadaabaa, waana la su'aala dhallinyarada le-anayso. Ri Cumar wuxuu yidhi, waxaan ka baqaa ri hadday ku jabto Baqdaad in aniga aakhiro Ilaahay isoo joojiyo. Waa la su'aalaa qof walba mas-uuliyaddan doonto u dhaartay, aakhiro Ilaahay wuu u cadaabi doonaa. Waxa dhallinyaro Xamar ku haysto, Soomaaliya ku haysto, amba dibad ku qabsaday ee tahriibay, mas-uuliyaddiisa dadka dowladnimada oo xabad suntay aa qaadanayo. Jazaakum Allahu khayran.
Waa mahadsan tahay Sheekh Nuur. Waxaan joognaa gabagabadii. Waxaan siin doonaa kelmadihii ugu dambeeyey oo daqiiqad daqiiqad ah. Guddoomiyahan ku bilaabi doonaa dhalinyarada gobolka Banaadir. Maxay tahay talada ugu dambeysa aad siin lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed?
Waa mahadsan tahay. Dhammaan horta mas-uuliyiinta panelka ila joogay iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Runaantii annaga ka gobol Banaadir ahaan, shiiqana gobolka Banaadir oo sheegay, Ifraaxna meelay ka taabatay oo waxay tiri gobolka Banaadir waa in shaqo abuur dhalinyarada dib loogu soo cesho dalka, waa in la siiyaa. Waxaan ognahay gobolka Banaadir howlaha oo qabtay iyo fursadaha badan oo dhalinyarada siiyey. Saasay taana gobolka Banaadir shaqaalihiisa 3000 kore u dhaafayaan, oo runaantii inta badan ba hadda waxay ku baxaan mushaaraadka. Lacagaha hadda dowladda gobolka Banaadir soo galo waxay ku baxaan mushaaraadka, waxaana keenayo 3000 iyo jajabka ah oo shaqaalaha gobolka ah. Taasna waxaa runaantii guul u tahay in dhalinyaro fara badan ee fursad ka heshay ee gobolkana ka shaqeeyaan, maantana nolol maalmeedkooda iyo guryahooda iyo qoysaskooda runaantii wax u tarooyaan. Waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed inaan mid kula dardaarmo. Dalkan dad badanaa ka dhawaajiyey, wuxuu leeyahay kheyraad. Waxaan haysanaa baddan baaxadda weyn leh, waxaan haysanaa dhul aanan qabow iyo baraf lahayn. In dalkan aad u istaagtaan, aad ku fikirtaan sidaad adiga wax ku qabsan lahayd. Aniga mar walba dhalinyarada waxyaabaha aan kula dardaarmo oo ku guwaabaya waxay tahay: naqo qof loo shaqeeyo ee ha naqan qof shaqaale ah. Maanta haddii aad inta ka baxdo oo waddan kala tagto, waxaa la yidhi dalaa dalkaaga waa dareen ku joog. Haddana iyadoo saas tahay ayaa haddana waxaa naqanaysaa shaqaalo naqanaysaa oo dalkii inaanba meel ka shaqeyso amba inaan dhibaato fara badan la kulanto. Laakiinse markaad dalkaaga joogto waa in adiga lagu shaqeeyaa, fikir iyo hal abuurna la imaadaa. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa iyo ganacsatadaba inay u istaagaan sidii dhalinyarada Soomaaliyeed tahriibka loogu joojin lahay, ayagana maalgelin loo sameyn lahay. Warshadihii runaantii oo inta badan hadda laga dhawaajiyana waa in warshad loo helaa dhalinyarada, si markaas ay fursad u helaan. Haddii hal warshad oo kamid a Soomaaliya ay dowladda runaantii xoogga saarto oo warshadaas la sidii amba dowladda caalamiha naga caawiyaan ama dowladda Soomaaliya intaba ha samaysee, hal warshad haddii dhalinyarada Soomaaliyeed loo sameeyo oo intaasoo kun oo dhalinyaro ah fursad ka heyso shaqo abuur ah, wax weyn ayay dhalinyarada Soomaaliyeed u taraysaa insha Allah tacaala. Waxaan ku rajo weynahay inay taasna insha Allah tacaala hagaagi doonto. Marka aniga talooyinka aan bixinaa intaas waaye, iyo dhalinyarada Soomaaliyeed inay gacmahaas qabsadaan meel walba ay joogaan, dal iyo dibad.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay guddoomiye. Abwaanahay, aan soo koobno, salaadina waan haysaa.
Waa soo koobeynaa, bismillah, soo koobo shaqadeeda waaybe. Dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba oo dunida guudkeeda ka joogaan tawfiiqda Allah waafajiyo, iyagoon dhibtoonin, qaxrin, shidoobin, waxa facooda orodka ku raadinayo fadhigooda Allah ku siiyo, dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodana Allah jeclaysiiyo, dadkeenana Allah iswaafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinaynaa Ifraax halkaaga daqiiqa ugu dambeeya.
Maxaad kula talinaysaa, tala ahaan waxaad siinaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed?
Waxaan ku noqonayaa su-aasha oo abwaanka Maki dhahay, adi baasboorkee wadata? Waxaan leeyahay, haddaa bixaysid adigoo waddo cad, waddo saxan ku baxayo ku bax, laakiin nafsadaada ha haligin. Hooyada ayuu ku oynin wiilaayaa naqday, aabbahaaga ayuu ku oynin gabadheeda curadan waaye. Ka fikir inta aadan bixin, waddo saxan ku bax haddaa bixaysid, balse ha badin ciil iyo ooyin waalidiintaada. Dalkaaga wax kuu dhaamo ma laha haddii aad naftaada magafo u geynaysa la soo dhaha.
Qadar, kelmadaada ugu dambeyso, maadaama aad tahay qof victim u ah tahriibka oo ah qof ku weysay, maxaa tala ahaan usoo jeedinaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed adigoo soo koobaya?
Ani ahaan waxaa tala ahaan usoo jeedin lahaa in oo wacyigelin la sameeyo. Wacyigelinta maahan qof walba wuxuu dhahayaa hadda gobolka Banaadir, gobolka Banaadir, macnaha gobolka Banaadir oo keliya ma noo sameyn karta anaga shaqo. Hooyada maanta dhehayso gabadheeda ama wiilkeyga waa tahriibinaa, waxay ku tahriibinaysa shaqo way ugu sameyn kartaa, sax? Marka in oo anaga ahaanteena aan sameyno wacyigelin oo dhanka macnaha guri guri ahaan wacyigelin loogu sameeyo isaa rajeynaa maanta.
Waa tahay, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin guud ahaan dadka kala duwan ee nagala soo qayb galay barnaamijkan aan uga hadlayna arrimaha tahriibka. Barnaamijka dhinaca panelka waxaa ila joogay guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir iyo sidoo kale Abwaan Maki Xaaji Banaadir, sidoo kale Sheekh Cali Nuur. Waxaa sidoo kale garabkayga midig fadhiya Ifraax Axmed oo markaas ah agaasimaha Ifraax Foundation, iyo sidoo kale Qadra oo markaasi ahayd qof markaasi ku weysay tahriibka qof. Barnaamijka waxaad si toosa uga daawanayseen Dalsan TV, shaashada iyo sidoo kale markaasi qaybaha social mediaha. Barnaamijka waxaa idinla soo siinay anigoo ah Cabdirasaaq Miro Dhoore. Guud ahaan anigii inta kala qayb gashay barnaamijka waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.